Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن التيسير العسير عليك يسير. وفي السنة السابعة للهجرة. Waa darsigii diiniga ahaa aan ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 65 duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Jacfar bnu Abi Daalib siiradiisii ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Wuxuu yidhi: wafi sanati, sana dhexdii, sanadoo asaabicati ee toddobaad, sannadoo lilhijrati, hijriyada nabiga u sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, gaadara Jacfar wuxuu ka tagay bilaadal xawashati, xawashada bilaadooda ayuu ka soo tagay, maca nafarin, nafar macooduu soo tagay, nafarkoo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, mutajihiina xaal ay yihiin kuwa jihaysanayaan ay soo tageen, ilaa Yathriba ay u soo jihaysanayaan, magaalada Madiina waa. Falamaa balaqu, nafarkii ahaa Yathribo markay soo gaareen, kaana rasuulullaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam aacidan caayidan ayuu ah mid soo laabtay litawihi isla markaas min Khaybara, Khaybara xaggeeda ayuu ka soo laabtay. Wa bacda an fataxahaa Khaybaro Allaahu Ilaahay markuu lahu rasuulka u furay kadib ayuu soo laabtay. Waa fa farixa, rasuulka wuu farxay, biliqaa'i Jacfarin, Jacfar la kulankiiyuu ku farxay, faraxan faraxoo shadiidan daran, xataa qaala Jacfar, yacni rasuulka ilaah uu ka yiri: maa adrii, aniga ma ogi, biayihimaa, amreenka midkoodoo ana aniga ashaddu aan daranahay faraxan xagga farax. Macnaa labada amar maxay kala yihiin? Furashadii Khaybara waa mid, quduumka Jacfar uu bilaadul Xawasha ka soo galay oo magaalada Madiina uu yimidna waa mid asiga. Markaasuu wuxuu yidhi: abifatxi Khaybara, Khaybara furashadeeda miyaan ku farxaa, miyuu ku daran yahay? Macnaha can biquduumi Jacfarin, Jacfar soo galitaankii miyuu farxii ku daran yahay? Ilan Jacfar aad buu u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walam takun farxatu lmuslimiina, muslimiinta farxadooda, caamatan guud maynan ahayn, walfuqaraa'i, fuqarada fuqaradoo min muslimiinta ka mid, khaasatan gooni ahaan. Wa bicawdati Jacfarin, Bicawdati Jacfarin, Jacfar soo laabashadii ay ku farxayaan. Biaqala ma ahayn mid yar, min farxati alrasuul salawaatullaahi wasalaamu calayhi, mid ka yaraasho badan ma ay ahayn farxadda ayaga. Macna rasuulka soo ugu farxay Jacfar imaashihiisa, soo ugu farxay kale muslimiintana ay ugu farxeen waay micnuhu saas weeye. Faqad kaana Jacfaru wuxuu ahaa shadiidal xadbi dhimrintiisa miday daran tahay buu ahaa, liducafaa'i kuwa ducafada, yacni cala ducafaa'i loo dhimriyo. Jacfar aada ugu dhimrinaya. Kathiiral biri baarinimadkiisu miduu badan yahay ayuu ahaa, bihim biducafaa'i loo ixsaan falo. Xataa inahu Jacfar kaana Jacfar wuxuu ahaa yulaqabu midkii loogu naaneysa ayuu ahaa biabilmasaakiin, masaakiinta aabbahooda la dhihi jiray. Aqbara canhu Jacfar xaggii Abuu Hurayrata ah ka qabray. Faqaala Abuu Hurayra wuxuu yidhi: kaana khayrannaas, dadka kan ugu khayr ka badan lanaa anaga, aqusu macshara almasaakiini yan qasisayaahe, wuxuu ahaa Jacfar bnu Abi Daalibin ayuu ahaa. Faqad kaana Jacfar wuxuu ahaa yamdi mid taga ayuu ahaa binaa anaga noola tagaa ilaa beytihi, Jacfar gurigiisa uu noola tagaay. Fa yudcimu Jacfarna anaga waana dacamsiinaya maa buuna quudinaya yakuunu maaga cindahu Jacfar agtiisa ahaana. Waana wadi jiray gurigiisa uuna geen jiray, wax agtiisa yaallo oo cuntaa uuna soo siin jiray. Xataa idaa nafida dacaamuhu, Jacfar dacaamkiisa markuu dhammaado, akhraja Jacfar lanaa anaga alcukata wuu noo soo bixinaya qumbaha, allatii cukadaasoo yuudacu fiihaa cukada fiigeeda assamnu subaga lagu dejinayo oo ayadoo eber ah, walxaal laysa fiihaa shay-un mujadidu cukada dhexdeedna waxba uunan ku jirinba. Faana shuqu annaga waan jeexaynay haa cukadii, waan kala jeexayn si loo leefleef wala tirtirtaa la rabaa. Wanalcaqu annaga waan leefaynay maamaladii yaan leefaynay caliqa dhigay maaga bidaaqilihaa cukada gudaheeda ku dhigay. Saas wey ninkaas oo ah. Lam yadul mukthu Jacfar muuna negaani, ma dheeraan dheh. Lam yadul ma dheeraan mukthu Jacfar ibni Abi Daalibin, Jacfar ibn Abi Daalib negaashihiisa ma dheeraanin, filmadiinatina uu ku negaa. Fa fii awaa'ili sanati, sana bilaawyadeeda dhexdeed, sannadoo athaaminati ee sideedaad sannadoo lilhijrati u sugnaaday, jahaza rasuulu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi jeyshan buu diyaariyey limunaasalati Ruum, Ruum in loo dego unuu u diyaariyey, fii bilaadi Shaami, Shaam bilaada dhexdeedana looga dego oo ayaga weerar lagu qaado micnuhu. Wa amara rasuulka cala aljeyshi wuxuu uga amiir yeelay Zayda ayuu uga amiir yeelay, Zaydku ibnu Xaarithata, ibna Xaarithata, Xaaritha inankiisa ah. Cala aljeyshi Zayda, Zaydku ibna Xaarithata. Wa qaala rasuulka wuxuu yidhi: in qutila Zaydu haddii la dilo, aw usiiba Zayd la asiibo, fal amiiru amiirka Jacfarun, Jacfar weeyaan, Jacfarku ibnu Abi Daalib. Fa in qutila Jacfarun, haddii la dilo, ow ama usiiba Jacfar la asiibo, falamiiru amiirka Cabdullaahi weeyaan, Cabdullaahi wa ibnu Rawaaxa. Wain qutila Cabdullaahi, haddii la dilo Cabdullaahi wa ibnu Rawaaxata, ow usiiba Cabdullaahi la asiibo, falyakhtar ilmuslimuuna, muslimiinta ha doortaano, lianfusihim, muslimiinta anfustooda, amiiran ha u doortaano amiirkoo minhum ayaga ka mid ah. Saasuu yiri nabiga calayhi salaam. Falamaa wasala almuslimuuna ilaa Mu'tata, markay gaareen meesha Mu'ta la yidhaah, wahiya Muuto qaryatun tuulo weeye, tuulado waaqicatun ku taala calaa mashaarifi Shaami, Shaam xuduudeeda ku taala, fil Urduni, Urdun dhexdeedayna ku taala, magaalada Urdun la yidhaah. Wajaduu, muslimiinta waxay heleen, ana Ruuma Talyaani qad acaduu, Ruum inay diyaariyeen, lahum muslimiinta 100,000, 100,000 inay u diyaariyeen inay ogaadeen, mi'ata alfigoo tudaahiru micada hum 100,000 kale ay xoojinayso, macnaa 200,000 ciidan gaarayo, mi'ata alfidoo ukhraa ee kale, mi'atu alfidoo min nasaara alcarabi, carabta kirishtankeeda ka mid ah, mi'ata carabto min qabaa'ili Laqmin wa Judaamin wa Qudaacata wagayriha ka ahaadeen, iskugu jireen. Amaa jeyshu lmuslimiina, muslimiinta ciidankooda, fa kaana jeyshu lmuslimiin 3000, 3000 buu ahaa. Wamaa in iltaqa aljeyshaan jamcaani, labadii jamac ma kulmin, muslimiintii gaalada. Wadaarad waxaa dhexmartay raxal macrakati, dirir dhagaxeeda aa dhexmaray, xataa qara Zayd bnu Xaarithata, ilaa uu ka dhacay, sariican xaal uu yahay mid la dilay, muqbilan xaal uu yahay midkii dagaalka qaabilayo, hayra mudbirin xaal uu yahay mid dubur jeedinayo yarkii. Famaa asraca, maxaa dedejiyey buu yiri, an wathaba Jacfaru, inuu boodo Jacfarko ibnu Abi Daalibin, can dahri farasin, faras doodkeeda xaggiina uu ka boodo, farastoo kaanad ahaatay lahu lijacfarina u sugnaa, shaqraa'a mid giduudanna ahayd. Huma caqara Jacfar, haa, farastii waa boqondhowayo, wuu gowracay, bisayfihi, seeftiisiiyuuna ku boqondhoba. Wuxuu diidaa macnaha inay muslimiinta yacni gaalada ay gacanta ku dhigaano ay ganima u qaato u diidaya. Waa qalay sida muslimiinta ay ugu cunaan ahaan, macnaa ugu intifaacaan, ilaan fardaha xalaal waaye. Xataa laa yantafica biha, farasta, alacdaa'u, si aynana ugu intifaacin, min bacdihi, Jacfar kadib. Wa xamala Jacfar arraayata, calankii yuu xambaaray. Wa awqala Jacfar wuxuu sii dhexgalay fii sufuufi Ruum, gaalada Romaniska sufuuftooda dagaaleed ayuu dhexda usii galay. Walxaal huwa Jacfarna yanshidu, uu gabyaayo, sheer akrinaa: Yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa, dayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waruumun ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laaqaytu diraabuhaa. Saas uu dhahay. Wuxuu yidhi: Yaa xabada, yaa qowmi, qowmkayga hooy, soo qadar. Xabba waxaa wanaagsanaaday, daa Kan ayaa wanaagsanaaday wey. Almaqsuusu bilmadxi aljannatu, janna waa war jannaa wanaagsanaatay wey. Waqtiraabuhaa, jannada dhowaanshadeeda ayaa wanaagsanaatay. Ilaan hadda ayaga jannada wax leba ka xigtaba inay gaalada markaasi gacantooda ay ku dhintaan leeba jannada ka xigtaba. Marba hadduu qofka shahiido oo gaalada gacantooda ku shahiido, ahlu janna waa. Way soo dhawaatay waa. Dayibatun hiya, jannada dayibatun waa mid wanaagsan. Wa baaridun sharaabuhaa, jannada cabitaankeeda miduu qabow yahay waa. Waruumu, Ruum Talyaaniga, ruumun ruum le waa ya saas wey. Gaaladan Romaniska waa gaaladii Romaniska leh, waxay yihiin mala macnaha. Qadana waxaa soo dhowaaday cadaabuhaa, Ruum la cadaawideeda ayaa soo dhowaaday. Waxaa lagu cadaaba ayagana gacanta muslimiinta mar hadday ku dhintaan naartile hor laga geenaya ayagana macnaha. Farqigaasaa u dhexeeya. Kaafiratun hiya Ruum, kaafiratun gaal waa. Baciidatun ansaabuhaa, Ruum nasabyadeedana miday fog yihiin waa. Calaya dusheeda waxaa ahaaday buu yidhi diraabuhaa, Ruum garaaciddeeda igu balan ah buu yidhi. Id waqti ayaan garaacaa laaqaytu aniga haa Ruum aan la kulmo yidhi malkalbaxay walberi saasuu gabaygaan u aqrinaa. Yaa xabada aljannatu waqtiraabuhaa dayibatun wabaaridun sharaabuhaa, waruumu ruumun qad danaa cadaabuhaa, kaafiratun baciidatun ansaabuhaa, calaya id laqaytu diraab. Saasuu dhahay. Wadalla Jacfar wuxuu ahaaday yajuulu inuu wareegaayo fii sufur acdaai, acdaa safyaasha dhexdii ku wareegaa, bisayfihi Jacfar seefkiisuuna la wareegaa. Wayasuulu Jacfar wuxuu ah midkii boodayo ahaa, xataa asaabathu Jacfar darbatun, ilaa ay ka asiibtay darbadoo qadacad goysay yamiinahu Jacfar gacantiis. Fa aqada Jacfar araayata bishimaalihi, Jacfar gacantiisa bidixeed buu midiga laga gooyey, gaalada ka gooyeen, gacantii bidixeed uu seefta ku qabtay, calanka calan ku qabta haddana ilaa hogaamiya asaga waaye. Famaa labisa Jacfar manayana asaabathu Jacfar haddana uqraa darba kale ilaa ay ka gaarta haddana uqraadoo qadacan goysay uqraada shimaalahu Jacfar gacantiisa bidixeed, midig iyo bidix waa laga gooyay. Fa aqada Jacfar araayada calanka bisadrihi, Jacfar laabtiisa ku qabtay, iyo wacdudayhi labadiisa cadud buu ku qabtay. Waa maxaa labada garab waa gumudka ah. Famaa labisa Jacfar mana yaanin an asaabathu Jacfar taalithatun, darbo saddexaad inay asiibto kama nayaanin. Taalithadaasoo sadarad hu Jacfar, shadarad hu Jacfar shadarayni, laba nis uu kala dilacday. Markii kanta laba cad baa loo kala jeexa, waa dhintay. Faaqada waxaa qabtay arraayata caalanka minhu min Jacfar Cabdullaahi ayaa ka qabtay. Cabdullaahi waa Ibnu Rawaax. Famaa zaala Cabdullaahi kamadu yuqaatilu inuu dagaalamaayo xataa laxiqa Cabdullaahi bisaaxibayhi, Cabdullaahi labadii saaxiib ilaa uu ka haleelay, asigana uu ka geeriyooday. Waa balaga rasuula waxaa gaaray salawaatullaahi calayhi masracu fuquwadi, rasuulka hogaamiyeyaashii dhimashadooda yaa gaaray. Quwaadu athalaathati oo saddexda waa Zayd, Jacfar iyo Cabdullah. Faxasina rasuulka waa tiiray calayhim halaathadan dushooda u tiir ashad alxusni ixtiiraani tan ugu darnaashaha badan. Wa amalahu amadal xusni waaye, xusni kan ugu xanuunka badan waa ayuu xanuunsaday.
Wuuna murgay. Wandalaqa rasuulku waa tagay ilaa beyti ibni cammihi, rasuulka walaalkiisa adeerkii gurigiisa ayuu aaday, Jacfar, Jacfarku ibn Abi Daalibin, ibn Abi Daalib. Faltaqaa rasuulka zawjatahu, Jacfar zawjadiisa ayuu la kulmay, Asmaa'a, Asmaana ah zawjada ku bayaan, tata'ahabu, xaal ay diyaangarooweysiyu arag, listiqbaali zawjiha, zawjkeeda inay qaabisho, zawjku algaa'ibi ee maqnaa, isagana waa meed meedkiisa la soo wadaa. Fa hiya zawjada qad cajizad, waxay ka cajisay, qad cajanad, waxay cajintay, cajiinaha, zawjada cajiinkeedii cajiimatay. Cajiin lagu caraba majeedo, cajiin cajiin lagu ku imaadaa. Cajiinaha cajiinkeedii ayay cajiimatay. Ee ninkanay soo dhaweynaysaa ka maqnaaye, haa, cunta fiican uu soobi, guru iska hagaaji, guru qurqurxi, nidaamka dhig, adaqa qabayso, shishanlayso, isdiyaare ayuu ku jirtaba. Wagasalad ilaa naata markuu ninkeeda ka maqan yahay uu soo socdo, waa isqurxinaysaa oo safar uu kaga maqan yahay. Wagasalad, waxayna dhaqday, waxay u qubaysay, yacni waxay dhaqday beytaha, gurigeeda. Wadahanad zawjada, wagasalad muxuu yidhi? Baniiha miya? Wagasalad waxay u qubaysay baniiha, wiilasheedii waa beytaha ma ah. Caruurta waa u qubays inay aabbaha waxay diideysaa ilmahoo fiildaran inuu guri yimaadaa la diidayo. Weli waa laska dhoora mug. Haddii mathalan ninka uu maqan yahay oo safarka uu ku maqan yahay, markuu soo laabanayo wax dhan oo kale toosan uga imaadaa la doonaya. Gurigii adig iyo zawjadiisii ahayd, ilaahay ku caruurtii dhammaan waa loo labisahay, wuxuu ku farxaa la doonaya. Laakiin gurigiis dhex yaala hadduu yimaado ilmihii fil daran, waa isxumeynaya macnaha. Saas wey, qurax qurxa la doonaya. Wadahanad zawjada hum, wiilasha way u subugtayoo timaantiidii u maris. Wa albasad zawjada waa Asme hum baniinta wayna u labistay, macnaha waa u quwaysay, timaha saliid u marisay iyo jirka dhar fiican waa u gelisay macnaha. Aabbihiina soo socda waay mugta ila muut wax badanaa lagu maqnaaye. Qaal Asmaa waxay tiri: falamaa aqbala calaynaa rasuulullaahi, markuu noo yimid, sala allahu calayhi wasalam, ra'aytu waxaan arkay walaalatan maran arkay, ay tiri, walaaladoo min alxusni murug xaggii ka ah, walaaladoo tuwashixu daboolayso wajahu rasuulka wejigiisa daboolayso, wejigu alkariim. Fasarad waxaa fasarad almaqaawifu, cabsiyaalkii ayaa galeen, fii nafsii, nafsadeyday galeenay tir idaa sheekeynaysa. Gayra annii, laakin annii aniga, lam asha ma aanan doonin, an as'alahu rasuulka can Jacfarin inaan ka su'aala ma aanan dooninay tir. Limaada? Maqaafata an asmaca, liajli maqaafata an asmaca minhu min arasuuli ma inaan ka maqlo ka cabsigeeda daraaddii akrahu aniga aan nacahay. Warku cilis ma jadido. Gayra annii lam asha an as'aluhu can Jacfarin, macnaa waxay tiri aniga ma doonin rasuulka Jacfar xaggiisa inaan ka su'aalo. He, maxay u su'aali weysay ninkeedaba waaye? Maxay u su'aali weysay meesha macnaa ma ogtaa? Warkii celisay marka maxay tiri? Waxaan u su'aali waaye maqaafata an asmaca minhu maa akrahu, rasuulka xaggiisa waxaan nacay inaan ka maqlo daraaddiiyana u diiday inuu rasuulka Jacfar haye ka waran badnan dhamaca. Qofka in wax celiyaa la doonaya. Waxaan waa jeclaaday, sababtaasaan u jeclaada, waa nacay, sababkaasaan u nacay, qof inuu yidhahdaa la doonaya. Laakiin haddii tiraahdo gayra annii lam asha an as'alahu can Jacfarin, rasuulka inaan Jacfar xaggiisa ka weydiiy ma aanan doonin, maxaad u dooni weysa haddii la yidhaahdo, iska caadi le haddii tiraahdo ka waran, ma iska caadi ba qaladay noqonaysaa. Ya inay qofta warkeeda celaysaa la doonaya. Waxaan waa suubisay, maxaad u suubisay? Waxaasaan u sameeyey.
Waxaan waad suubin weys, maxaad u suubin weys? Ciladaasaan u suubin waa. Waxaan waa rabaa dhahda, maxaad u rabaa? Ciladaasaan u rabaa. Waa diida dhahda, maxaad u diiday? Ciladaasaan u diiday. Inuu qofka yidhaahdaa la doonaya waa ya. Laakiin rasuulka xaggiisa inaan Jacfar ka weydiiyey waa diiday, waxaana u diiday dabeeshii diiday tiraahda war ya. Qalad waa waxaas, waa dare aho. Soomaali inta badan waxaasay u badan yihiin mogta dare. Marka maqaafatan asmaca minhu maa akrahu, inaan ka maqlo nicid aan nacaye, kacabsi aan ka cabsanaya daraaddii ayaan u weydiin waayey tiri. Faxaya rasuulku waa salaamay, waa qaala rasuulku wuxuu yidhi: itinii bilawlaadi, biawlaadi Jacfar, Jacfar caruurtiisa ii keenuu yidhi. Guri Jacfar joogo nabiga alai salatu wasalaam, Jacfarna waa meed muutuu kusoo dhintay. Fadacawtuhum awlaadii alow rasuulka aan ugu wacay. Adeerma imugta rasuulka, ilaan rasuulkii Jacfar ma adeermo, ilmaha adeerna u yahay rasuulka, ilaan walaalkiisa adeerkiisa dhalayaa dhalay waa. Fahabbuu awlaadii naxwa rasuulka jihadiisa usoo kala carareen, faraxiina xaalay kuwa faraxsan, muzacridiina xaal ay yihiin kuwa soo degdegayaan. Saas wey. Wacaqadu owlaadda waxay bilaabeen yataraxamuun owlaadda calayhi cala rasuuli inay yatadaxamuun miya caleyhi cala rasuul inay isku ciriirinayaan ay bilaabeen. Kullu mitru yuriidu wuxuu doonayaa kulliga an yastaathira kulliga bihi rasuulka inuu la gooni noqdo. Ilmihii waa jilibka iga kacnaa kugu dhiisanaya iyo waxa noocaas waad garanaysa. Fa akaba rasuulku waa isdiday calayhim awlaadi isku di macnaha asagoo jilbadii ku fidhin saasuu iskugu dulqabtay macnaha. Wajacala rasuulku wuxuu bilaabay yashamu rasuulkum awlaada inuu carafsanaa. Wacaynaahu rasuulka labadiisa indhoornane tadrifaani ay daadayaan min addamci ilan daraaddi ay la daadayaan. Faqultu waxaan dhahay bay tiri Jacfar, yacni Asma, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayo, biabii anta wa ummii, maa yubkiika, maxaa kaa oohinayo? Abalagaka ma waxaa ku soo gaaray can Jacfarin iyo wa saaxibayhi shay-un, Jacfar iyo dadkii la jiray xaggooda miya wax kaa soo gaaray? Oohintan maxaa waaye aan dhahay tir Asma dhahays. Qaala rasuulku wuxuu yiri, marka qaadama zaad le waaya. Qaala rasuulku wuxuu yiri, qaal qaalmo ya mido kale iska xir, marka ziyaada waay taas, tan dhaa iska xir. Wa saaxibayhi shay-un, qaala rasuulku wuxuu yiri: nacam, haa, saas wey, waxbaa ii soo gaara. Laqad istushhiduu hada alyawma aa laga shahiid yeelay, saasay tir. Cinda daalika arrinkaa agtii qaadatil basmatu dhoola caddeyntii ayaa gurtay min wujuuhi sigaari carruurtii yaryara tujuudii ka gurtay, limaa alladii ladigii daraaddii u gurtay samicuu sigaarta ay maqleen ummahum hooyadooda xaggii ay ka maqleen tabkii xalay oynays waa taan shiido xal ay qaylinayso waa jamiduu sigaartii way khalaleen fii amaakinihim sigaarta boosaskooda ku khalaleen ilmihii oohin. Ka'anna waxaad u moodaa calaa ru'uusihim carruurta madaxyaashooda korkii adayra shimbir inay ahaatay. Meel walba meesha waa ka dhaqaaqay waa kule inay xoogaa aqlahayna dareemaysaa marka ya. Ama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam famadaa rasuulku waa tagay walxaal huwa rasuulkane yukafkif uu masaxaayo cawareetihii rasuulka ilmihii, wayaquulu uu dhahayo rasuulku: Allaahuma yaa Allahu alaheeyow uqluf khaliifyada Jacfaran fii waladihi carruurtiisa ugu khaliifyeel. Allaahumma uqluf Jacfaran fii ahlihi, Jacfar ahalkiisan u khaliifyeel.
Uma qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laqad ra'aytu Jacfara, nan arkay buu yidhi, fi ljannati aan ku arkay. Lahu Jacfara xaal janaaxaani, laba garbood ay u sugnaadeen, janaaxaankoo mudarajaani bidimaay, dhiigyaal lagu dharoobay. Walxaal huwa Jacfarne masbuuqul qawaadimi, lugihiisana kuwa la rinjiyeeyey ay yihiin. Macnaha markuu dagaalka ku jiray laba garab maga goynino, laba garbood oo jannow Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Macna saasaa loola jeeda, laba garboodoo janno ah ayuu Ilaahay ugu bedelay subxaanahu wa tacaala. Abu Sufyaan ilaa tawajahmayso.